Diray ninku wuxuu igu yiri way dhibaateeyeen. Anigu mentaligayga siyaasad baan ku jiraa, nolol kalaan ku jiraa, afaaro kalaan galay, afaarahooda waa ka baxay, maxay iga daba socdaan?
Haddaba maamareysan tala ku siiya qaali quruxdayda eeg. Maamareysa talada walaal ku siinaya waxa weeye.
Social media markaa iska delete gareeyey.
Isug horta maamareysa, one second isug. Maamareysa, horta gabadh walaashay baa tahay. Talaan rabaa inaan ku siiyo.
Walaal, mentally bay Soomaali waaleen.
Waa runtu.
Fiiri, dhegeyso, maya, talaha isiin.
Haye, dhammayso horta, nafis waaye, soco.
Ma baahni walaal, maya walaal, adiga tala ina
Gabadhi baa noo timid aan kuu sheegi lahayn taladaada wasi. Gabadhi baa noo timid aan kuu sheegi lahayn, wax dhiman baa tee.
Haye haye, jacayl ku soco.
Haa, waxba ma sugtid. Gabadhii baa ii timid maanta. Inantii Xamdi.
Haye.
Waxay ku tiri, waxay tiri: "Walaalayaal, horta salaamu calaykum, gabadhii baa nahay aad halkan sawirkeedii soo saarateen." Inanta maamareysa waxay tiri: "Ehel baanu nahay." Waa runteed, waxay sheegtay waxaan buskudkan saa u kala goosan jirnay bay tiri muddo 3 sano ah. Waxay tiri dhibaatadeedu way socotaa bay tiri. Waxay tiri balwad bay bartiyo waxaan aad ka sheegaysaa aad idinku wax weyn idila ah, wax ka weyn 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 bay inantaasi igu tiri bay tiri, iyo wax iyaduba iga tarsanayso. Waxaan diyaar u ahay bay tiri idinka oonan anigu idin aqoonin oo halkaa sawirkayga idiin saarnaa ood waxaad doontaan marka idin sheegaysaad u jiibinayseen, midh intaa lagidima qabo. Haddana idinkaan idiin dhiibtay. Waxaan rabaa aniga inantaa ehelkayga ah inaad ilmaadeerayaal na kala dhex gashaan, na falaqaysaan, isoo fadhfadhaan wax kasta oo aan qalad ku leeyahay, maadaama dadkii gudaha iyo ehelkayagina kala qaban waayeen oo ay soo dhaaftay public. Hadday inanta ehelkaygii ay ku ladnaanayso, waxa inta lasoo falna wada gashaan oodna dhex gashaan walaalayaalow, ay wax kasta oo igu hayso soo fadho oo nala falaqayo, nala soo fadho, inantaas inaad garteeda qaataan. Marka gabadhaas waxaan u arkayay, walaal eeg, dhegayso, markaan xagga wanaagga ka eegoon xaggii falaqaynta ka eegin, inan rabto walaal inay sheekadan soo afjarato, ehelna aad tihiin. Sidaadaba iminka sidaad sheegaysa awlaad yaryar baad haysataa, hooyadabaad arkayso cay ka cabanaysa. Waxaan rabnaa inantaana inaan idinkala dhex galno. Taladan kuu sheegaya waxay ahayd tala kaagama baahan inta xayeysiinaysid.
Walaal, dhegeyso.
Naama kuu dhameeya hadda mise waad ma kuu dhameeya hadalka?
Ii dhamee jacayl, jacayl ii dhamee manaal quruxdeedii. Adiga miyaan ku ilaawi karaa naagta garab
Isug qaali, haya quruxdayda haddaba. Waaye sidaad sheegaysa xayaati, buuqan iyo qayladan iyo naag hadalkeed iyo caydan iyo wax ku anfacaya male. Awlaadaadii iyo shaqadaadii iyo siyaasadaani waxaad ku jirta White House-kii baan fadhiyaa baa tiriba, cid umaba haysidba jaanis inayn waxaa soo afjarno. Adiga inantaan idinka dhex galaan rabaa. Qaali, taladeedu waa taa, kuna soco.
Anigu dhegeyso haddaba, mid iga qabta gabdhahaygiyo waa ina jeclahay. Gabdhaha meeshan saaran oo dhan waa gabdho walaalahaya. Asal Soomaali waa ina adeertay, kulligii waa ina wada jeclahay. Walaal macaan, waxaan ii sheegayaa anuu Soomaali oo dhan baan jeclahay. Qabiil kasta ha ahaado waa walaaladay, cid kasta ha ahaado waa walaaladay. Gabadhaas anigu waa cafiyey, dar Ilaahay baan ku cafiyey. Gabadhaasna iyadaa wax fahmi weydo, mentaligeeda oo kay ahayne. Anigu markuu ninkaa isku kaaya diray, ninku wuxuu igu yiri way kaa silmacaan tahay.
Alla baane haye.
Hooyaday baan wuxuu u sheegay, hooyaday baa saaxiibaday aniga, waxay tiri: "Afkaaga xiro, ha hadleen." Gabadhina sidii bay ila joogtay anoo murugo ku nool oo isagii gabadhii guriga ila joogtay igu dirayo.
Waad iga naxisay.
Hooyaday maxay tiri mataqaanaa?
Ka soco.
Abaayo, wuxuu igu yiri aniga markuu hala soo saaray Xamdi halkan, aniga wuxuu igu yiri gabadhii guriga ila joogtaa, habartee dhashay, adduunka u jeclaa, walaashii adduunka u jeclahay dhashay, oo iyadana aan jeclahay oo qalbada ka jeclahay Xamdi, oo aanan dee wallaahi been kuuma sheegay, anigu gabadhaa waan jeclahaa oo garabkeedaan ahaa. Intuu i yimaado wuxuu dhaha: "Guriga iyada joogta, naagta guriga ka saar," buu igu yiri. Maqlaysaa?
Waaye.
Naagtan guriga ka saar buu igu yiri.
Si fiican.
Waan ignore gareeyay aniga siduu isagu raba inuu ila dhaqmo jeclaan jiray, maogta narcissistic buu ahaa. Naagtan guriga ka saar, aniga qof faamilkayga walaal guriga ka baxsay u dhahaa. Ii sheeg, ilaah kugu dhaartay.
Ma oran kartid.
Ceeb bay igu tahay gabadh habartay dhashay oo ehel nahay oo walaashay aan wax isku nahay.
Ma oran kartid,
Waxaan diiday, anaa dulmano u noqday, ma fahantay? Iyada darteedaan dulmano u noqday, iyada darteeda horteeda igu abusay, iyada horteeda gacan igu qaaday, iyada horteeda igu dhibaateeyay, iyada horteeda igu bahdilay, ma fahantay? Dulmigaasna inaan iyada darteed u qaadanayo ma oga. Iyada wuxuu isaga dhigayaa inuu iyada la jiro. Anigu iimaanaya wuxuu leeyahay way kaa silmacaanta ilaa hooya igu tiri hooya la tashtaa aniga, ma og tahay? Markaas hooya waxay tiri ha hadlin, isku kendirayaa. Hooyaday waa qof maskax lo dhakhtarada. Waxaan ku yidhi dadka mentalkaana soo baratay oo maaragtay dhakhtarad mentalka ahaydoo la yaqaano waaye, Liin Cabdiqaadir. Markaas waxay tiri hooyaday baan lahaa howsha hooyo ninka saas u ilaya. Markaas tiri: "Hooyo, adiga gabadha isku kendiri rabaaye, ha u joojina, aamus bay tiri, u aamus bay tiri," because ciyaalkiisa u fiicnaa waxaan ku watay anigu ninka.
Sax.
Ani iima fiicneen, aniga wuu i hagardaameyn jiray, wuu i dili jiray, wuu i markaasaan anigu ninkii hadduu nimankii Soomaaliyeed waxaan arkay banaanka taagan silcayaan.
Waxaan ka xumahay wallaahi.
Markaasaa waxaan dhahay naagaha adigu gurigii baa fadhidaa, cunug yar autistigana aan leeyahayna BCA baan ku qornaayo, shilimaad baan ka heli jiray, ma fahanteen? Markaasaa waxaan dhahay naagihii Soomaalida waa iyagaa silcayee, intaa silci lahayd silciisa u dulqaado.
Sax.
Walaal, reerkaygaasaan dhaqanaya, waa iskaga aamusay, wax kastoo igu sameey shib baan u dhahayay. Gabadhii aan dulmanaha u ahaa iyada darteed hadduu markhaanti ka dhigta maxkamadda, ma aaminaysaa?
Anta waan ka xumahay walaalo wallaahi. Okay, laakiin mamaraysa qaale quruxdeeda mar baan kuu sheegay, adduunka waxaan dhicin ma jiro walaalo.
Codka horta, codka ii bedela, codka caadi ka dhig.
Waaye.
Listen, listen, hadda dhakhtarkaygaan joogaa, waan kaa deganaya, wax tala iyo uma baahni, laakiin gabadhaa
May tala ma ku siinaya, maxaa taladaada? Talaba ma rabtid, talada maxay ka galay? Waan kaa dhuraya waaye.
Ma rabo talo, uma baahni. Soomaali tale kama rabo walaalay.
Maba kaa maba ku siinaya, waan kaa dhuraya, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, ku soco, ku soco qaale.
I love you, sister.
Walaalahay, haddaad iska samirto Ilaahay baa kuu bedelaya ka
Waan ku jeclahay qaali.
Walaal sig uma baahna, uma baahna gabadhan waxaa sii samir iyo waxaa uma baahna, ku soco qaale.
war.
Marka hadda walaal naftaydii baan difaacayaa, highwaygii buu igu soo ceyrsaday. Waan arkay anoo dhakhtarkayga ballan ka leh oo Bloomington meel saacadii bar loo daraf gareeya, dhakhtarkayga u soo isagii naagtu ninku qabay highwayga igu soo ceyrsadeen, safetygaygii baa hadda u baqaya abaayo, noloshii bay igu ciriiriyeen, meelaan ka maraan la ahay. Aniga ilmahayga aabahood way soo caawiyey, yes, way garab istaagay anaa leh, laakiin naftii buu iga qaaday, taasuu ii raadsanayaa. Weeruu iisoo adeegsaday, weeruu lacag siiyo, qaad siiyo, iisoo adeegsaday habeenii maalin. Hooyaday halkaa kaca, hooyaday maxay iga tagtay, adaa ii keenatay, aduu ninkan Oroma haddaan guursan lahayn waad leedahay wiilkayagaa ka fiican. Waxaan ku dhihi walaalkay dee kama helin, wiil iga weyn baa jira, walaalkay support kama helin, laakiin isaga support waa ka helay. Maqlaysaa? Walaalkay hagardaamaan ka helay, laakiin support kama helin.
Si fiican qaale.
Laakiin isaga wuu i caawinayay, aniga ciyaalkiisa wuu u roonaa, laakiin aniga wuu ii xumaa. Hadda ciyaalkiisa uu la soo wareego sidaa gabadhaas haniya buu wuxuu rabaa mentaligii uu iga waalayay. Waa ku fahmay naag dhakhtarada dadka waalan maskaxda soo bartay baa i dhashay oo igu tiri dhakhtarka aadnaya.
Alla qaale, anigu waa waxaan kuu diiday, adigu waxaad igu leedahay taladaada ma raba, laakiin walaashay baa waa waxaan kuu diidayo inaad buuq badan intaad gasho ninkaasi walaal mentalka ku qoran diidaya.
Marka hadda buuqii shalay aniga naag waxay dhashay.
Wallaahi walaal ifaan hay odhan taladaada ma raba, wallaahi waan diidayaa.
Haye, dhegeyso.
Sax, ku soco. Haya.
Mabaay, ani waxay dhashay naag dhakhtara dadka waalan ahayd, may maqlaysaa? Aniga ciyaalkayga layga qaada maayo, dhibaato lama geysanay. Maraykanku anu daacad baanahay, dadka gaalada ah Ilaahay bay aaminsan, ana Ilaahay baan aaminsanahay. Republic aniga fiiriya, anigu naag waxaana BSF, Puntland Security Force, Republicankaasaan u shaqeeyaa dowladda. Waan xisbiyada Maraykanka waan fiiriyay, dimuqraatigi waa anigii rabay, waa anigii idiin sheegay, halkaanaan ka sheegay inaan Cabdi Daysma la shaqeynayo, soo maaha?
Absolutely. Naya Naya sticker gaariga ku xidhan waan arkay, gacanta ii dhiib.
Kaaba ninkeeda.
Anigu waan kaa baqay hadda kadib.
Haade.
Waan istaagay, waan fadhiistay.
Haa, marka anigu qof dowladda u shaqeeya Maadaama haa, marka qof dowladda u shaqeeya haddaana xataa dadkan social mediaha wax ka wada qabiilada kala gogoynaya, anugu waa report gareyn karaa, laakiin Soomaalinima wax ba isaga daayaa.
What you finish moving baan ku waad baqatay.
Waan ka dhaafa, waan hore aniga hadda gabadhan maaragtay.
Baga walaal baga.
Marka walaali gacanta waa la idulmiyey, waa la idhibaateeyey. Aniga Asadi anaa la shaqeyn la shaqeeyaa, la shaqeynayaa, la shaqeyn doona BSF, ma fahmaysaa? Waa walaalkay Cismaan Diyaana la soo shaqeeyey, may maqlaysaa?
Aada weyn qaale.
Marka walaali, aniga naag isaa qaataa, walaashay baa tahay.
Anigu walaashay baa tahay kolley maamaraysa. Wallahi gabadhan halkaas maalintan ku baranay waan xasuustaa, maalintii ay Oromadu ku eryanaysay baan ku bartay, aan ku garab istaagay maalin dhaweyd beer.
Maalintaa hiil u baahnaa.
Haddana walaashay baa tahay, sidii waa gabadha walaashay oo kale aan kuula hadlay. Qaale, ku soco qofayde.
Aabbaay macan, marka waxa weeyaan anigu waan ku jeclahay manaaley, jacayl baan kugu imaada, ishaan kugu imaada.
Allah ku jeclaado qaali.
Qofka biniaadamka waa in qofka maalin qofka inaa
May wallahi qof abaal la baa tahay. Maalin kaliya kuu hadlay baad mar walba sheeg sheegtaa. Qof abaal la baa tahay. Horta mamarayse waxaan kugu gartaa, dadka waan kala aqaanaa. Maalin kaliya ton abaal kuu galay waan xasuustaa oo aan ku garab istaagay kaliya ta maalintaasaad mar walba sheeg sheegtaa. Dad aan 100 maalimood garab istaagayna walaal iska daa sheega sheegaan way arkaa. Marka dadku isku wada mid maaha walaal. Qof abaal la baa tahay, ku soco.
Halkaas waa ku hayaa adoo gabadha saaqa, ani saaqa ila dhashay, ilmo ciyaal la dhashay, dirsa ciyaal GB kama soo jeedo, hooyadana family GB kama, aabahay kama soo jeedo, walaalahay kuwa isaaq oo ila dirsaaq ciyaalo Hargeysa caan kaa taqaanay baa ila dhashay.
Oo marka oo ina Jaamac Cumar Rooble ah, may maqlaysaa? Marka anagu GB yihiin naagtana weeraa ilaa GB bay.
Hadda imika dagaalkii mar labaad maad u noqonaysaa misaalkaasaad ku joojisay?
Maxaa iiga caysan?
Dagaalkii mar labaad miyaad u noqonaysaa misaalkaasaad ku joojisay? Weero meelaha dad ku aragto kurka ma qabanaysaa iyo cunaha, mise waad iska dhaaftay?
Ma qabanayo. Dagaalku yeeshay.
Haye.
Dagaalku aniga iyo Xamdiba anoo wana inaadagtitoo gabar walaashii tahay, Xamdina gabar habro aad u jecla tahay oo ninkan igu diri jiray, maanta dadka dulmi u qaatay iyo halkaan soo saara ay marqaanti ka daa igu dhanaa, waan wasaa, waan fuula, basementigan ku haystaa. Markaasaan dhaanbaayo hooyo, ninka saasuu ileeya, way bahdilaya gabadh. Markaas beentii, because mentalkay baratay, xanuunsiya waa waalaya bay tirahdaa, waa mentally inuu wax uu rabaa.
Sax.
Naawaa beentii kugu diray gabadha iyada ahayd. Xalayna hooyaday waxay iga tagtay gabadhaa darteed. Gabadha iyadoo ah social media ka caynaysaa, kama caynayee, iyadii baa cadow ii raacday, laisoo adeegsaday. Qofkii aan isku raacna gadaal bay u geysaa, way arahayga informationka ka dabageysaa. Marka waa inaa iska ceshaa raydkayga.
Absolute walaalo, dareemi karaa walaalo.
Ma fahantay?
Leedahay waxay doonana Ilaahay uga samir.
Abaayo, xaq Abaayo, xaq u
Haddaad Ilaahay uga samirto.
Walaalo, xan iska gal mood walaal.
Wadan xun baynu joognaa inaan
Gabadhan dhakhtarad baa gashay walaal, gabadhan dhakhtarad baa gashay, uma baahna Soomaalida waanadeeda, iska gal mood, ku soco walaalo.
Uma baahni Soomaali wax sami la yidhaahdo ma jirto. Dowladda iyo sharciga weero maxkamadda maalinkaa soo daago halkaas arkaysa, because anaga shalay dhibaatada ii geysatay, cayda iyo caynaysa wiigan dhan dhibaata ii geysatay, iyadoo ilmaha ii haynaysaan ku waaye ku kala dhimanay gabadhaas habre. Ninkan narsistiga oo ilmaha iga dhalay iyo maaragtay naagta weero waxay ii geystay gabadhii oo ahaa ee walaasha Johra Muuse adduunka u jeclahay dhalay bay igu direen, iga kala goyeen. Laakiin gabadha habar tahay, doqon bay noqoto, waxay u hilisay, garab bay siisay. Anigana intuu idhaaya habeen, wallaahi maalin maalin weydii, dhegeysto.
Maamaraysa, adiga gabadhada habarta u tahay haddaan dhex gala ka waran? Maamaraysa, maamaraysa, gabadhada Xamdi, adiga haddaan dhex gala ka waran maanta? shalay Saakalka noogu timi, diyaar ma u taqaali?
Diyaar baan u ahay. Diyaar baan u ahay abaayo, diyaar aan ahay abaayo.
Axadday tiri waa ii weydii bay igu tiri, qolkaagaan imanayaa bay tiri, axaddan imanayaa bay tiri, aan chance haystaa biidmillah, waa aan weydiinayaa baan kuri Maamraysa.
Okay, anigana waa gabadhaas waan jeclaa, faamiliga qofka ugu jeclaa bay ahayd.
Maasha Allah, tabaarak Allah, sax.
Qofka ugu jeclaa bay ahayd.
Maasha Allah.
Waxaan aan sheegayna wax beena ma aha, wax runa waaye, ma fahantay? Diyaaraan u ahay aniga, aad baa Xamdi u jeclaa, garabkayga ahayd.
Way dhamaanaysaa aniga Xamditiina waa dhamaanaya biidnillah.
Weyn baan ka baxay halkaas ninkaas dartiis. Xamdi baa noloshayda ka baxday. Haa, noloshayda Xamdi buu iga saaray, xumaantiisa uu iga saaray, ma fahantay?
Ma ninkaasaa isku keeni daray walaal, waxaan dareemayaa wallahi ninkaas
Maya, lama heshiin. Inuusan waa ogahay abaayo, inuusan abaayo inuusan wasin waa ogahay, inuusan u agdhawaan ogahay, laakiin aniga qof allaale Xamdi bay teekargareynaysay, ilmahaygay teekargareynaysay, waxay teekargareynaysay ciyaalkaygay korinaysay, intaa ila joogta guriga ii kelin garanaysay, wax walba ii qabay sida qof guriga ka tirsan.
Ah, nin ilaahay buu ahaa.
Xoogaa angry issue bay leedahay iyadana oo maaragtay xanaaqa inay isdaaweysana ma rabto, ma fahantay?
Ama ninkaasaa isku keeni daray calaamad ku dhacday, ninkaasaa isku keeni daray.
Laakiinse walaalay Walaal, ninkaasaa isku kaa diray. Anigii Xamdi diyaar baa waan Xamdi inaana dhex gashin. Xamdi adduunka waan jeclahay, haddana waan jeclahay.
Thank you, thank you.
Xamdi
Wallahi iyaduna sidaas oo kale tiri, way qiiroonaysay Maama Raysa. Iyaduna waxay tiri waa walaashay bay tiri, intaasoo sanaan joognay bay tiri, diyaar baanu ahay bay tiri, wax ka idinku adinku waxaad ka sheekaynaysaan bay tiri, walaashay wax walba intay ku tiraad noo garnaqdaan. Waxaan ku uri maasha Allah, wal sidii noogu dhibatay si cajiib oo qiirana bay u hadashay, sidaad iminka u hadashay si ka daran bay wallahi walaal u hadashay. Axaddaana inoo imanaysaa
Xamdi waan jeclahay, anaa kule Xamdi waa la igu diray, ninkaasaa igu diray iyo islaantan waalanee weeragaankiya baa igu diray.
Waan dhameynaynaa insha Allah, waan dhameynaynaa axadda inoo imanaysaa.
Xamdi aniga garab bay ii ahayd, dhegeyso, Xamdi garab bay ii ahayd. Xamdi wax kasta aan ahaano, aniga qofka kaliya familigayga isfahanay ahayd, maqlaysaa? Laakiin Xamdi xumaantayda ka shaqaysay, dhibkayga ka shaqaysay. Ninkii iyada waa u sheegi kari waaye, afkan kula dhici kari waaye inaan dhaho habareer ninkii saasuu leeyahay, waan ka xishooday. Laakiin waxay igu tiri habar noloshaana nolol baastirnimo ah ku jirtaa baa igu tiri. Wataasaa weydii habar basaana dulqaad u leedahay igu tiri habar mase haa baan ku yidhi habar. Marka gabadhii habartay ahayd intuu igu diray afka markuu dhaho hoosta xalay la seexday, xalay siilka ii dhiibtay si way kaa silmacaan tahay. Hooyo markaa u sheegay tiri hooyo naayaa wuu kugu diray afkaaga xiro gabadha. Aan horumarkeeda Xamdi ka shaqaynayay yaa.
Way Xamdi maxay ahayd aan adduunku aniga waxaan ka qiiroodaa ani isaga aan kala go'no yaa ilmaha ilmihiisi baan hayaa, laakiin aniga intuu familkayga iga gooyay, member of my family oo aan adduunka ugu jeclaa oo qofka ifahmaya
Uu kaa faa'iidaystay.
Qofka ifahmaya Xamdi, qofka ifahma bay ahayd familkayga, qofka isoo dhaweystay ahayd, qofka i garab siiyay ahayd, qofka maarata sax iyo qaladaan ula imaado ii taagan bay ahayd. Laysma caasiyo, abaal baan u hayaa, walaashii aan jeclahaa dhashay. Laakiin walaashii inuu familkaygii inuu iisoo adeegsado oo i dhibaateeyo, jaaniskaas weeraa siisay. Xamdina doqon bay noqotay, ma garanaysaa? Xamdi aniga walaashii baa dhashay, walaahi hooyadeed waan jeclahay aniga.
Maya, may, waxba waa laisku kindiray sidaan kuu sheegay, waa laidinka dhex shaqeeyay gabadhaase. Gabadha halkaa ku jooji, axaddaan dhamaynaya baan kula hawshiinaas, ma fahantay?